Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo safarkiisii u horreeyey tan iyo markii lasoo magacaabay ku tegey degmada Qoryaale ayaa degmada Qoryaale kala kulmay hungo iyo war aanu ka filanayn bulshada degmadaasi. Suldaan Nuux oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay bulshada degmada Qoryaale ay yihiin xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasna degmadu ay 4tii sanno ee u dambeeyey ay ka aradanayd waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi.
Sharaf iyo bay ii tahay aniga iyo yididiilo gaara. Waxaa kaloo mar kale sharaf ii ah inaan Qoryaale jooga maanta, oo ahayd marka Burco laga yimaado degmadii ugu codka badnee laga soo doortay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Taasna sababtan taa u leeyahayna waxa weeyaan, gobolka Togdheer oo dhan qof baa iga cod sarreeyey. Golo deegaan markay noqoto, hal qof oon cidiba la tartamayn baa aniga iga cod badnaa. Waxay soo doortayna reer Qoryaalaha ugu badnaa markaba laga yimaado Burco. Taasna waan idin hayaa. Marka saddexaad, inkastoo maayarkii iyo wasiirkii ku shaqa lahaa ay halkan ka baxeen, maayar ku-xigeenkiina waa joogaa, afar xildhibaanna halkan waan ku fadhinaa. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu wixii deegaamooyinka la siinayo Qoryaala ay mudanta koowaad yeelan doonto insha Allah, oo ay noqoto haddii waxbarashada wax la siinayo inaannu dee cadkeeda u soo qaadno. Mar walbana taasaan ballan qaadayey, iminkana ballanqaadka halkin baan ka hayaa inaan xaqay leedahay Qoryaale aan u soo dhiciyo. Waxaan kaloo aan runtii mar haddii uu wasiir Toorna tegey aan Cali Mareexaan faraya. Cali ow, halkan waxaannu ka dhignay Waddani, annaga ugu cod badnaynoo halkan ka soo saarnay Waddani. Dee wax laydinku dadkii ku soo celisaan keena, haddii kale dadku waddanigaasay ahaanayaan. Ka yeeli mayno. Cali waa nin deegaanka, waana laga ixtiraamaa, waan ku soo dhowaynaynaa, saaxiibkayna weeye. Laakiin Toornaa yidhi dee 6 sannadood baana, 6 sannadood ka yeeli mayne, sanadkaa hadhsan wixii ay qabanayaan ayuunbaa loo tixraacaya, loo ixtiraamaya, soo maaha? Sanadkaasaa la eegaya uga hadhsan intii la doortay.
Degmada Qoryaale ayaa ah degmo fac weyn, islamarkaana kaalin muhiima ka qaadatay guushii xisbiga Kulmiye ee doorashadii madaxweyne ee sannadkii 2017-kii ka qabsoontay Somaliland. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.